Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan leeyahay laba xaas. Xaaska koobaad waxaanu wada noolayn buu yidhi muddo 20 sano oo aanu isqabnay, muddana isku daalay, oo wuxuu yidhi intaana haweenayda kala guursan xataa annakoo wada joogna guriga ayaan damac gogoleed aanuna kala gelaynin, oo waxoogaa wakhtigaa dheer aanu wada joognay waxa uu sababay buu yidhi in xataa xagga rabitaanka gogosha aan rabitaan fara badan aanan u qaadaynin, iyaduna sidoo kale ay ahayd. Se laakiin markii aan guursaday gabadhan cusub aan guursaday waa gabadh dareenkaygu u kaco, waana gabadh hamadaydu mar kasta oon iyada arko ay isbeddesho buu yidhi. Waxaase igu soo korodhay xaalad kale oo iminka igu dhacday buu yidhi, in islaantii hore aan dareenkaygu uu badan yahay oo iyada mar kasta iyo xilli kasta aan u hamoonayo, tan cusubna uu dareenkeedii iga yaraaday oo aanan uba hamoonaynin. Markaa waxyaabo fara badan ayaan isweydiiyey buu yidhi. Dhinac waxaan iska weydiiyey buu yidhi inay haweenaydan weyni ay cuntada wax iigu darto, dhinac kalena waxaan iska weydiiyey buu yidhi inay wax ii samaysay ama ay wax ii walaaqday, dhinac kalena waxaan isweydiiyey buu yidhi in markaas isbeddelka xagga rabitaankayga ahi uu noqday mid islaantaydii weyn uu markaa u badan yahay, oo aniga dhinacaygaba nafsadayda iyo naftayda ay wax iska beddeleen, laakiin aanay islaanta weyni eedba lahayn ee aniga rabitaankaygu xaggan uunu iskaga badan yahay, xagga habarta weyn ama islaanta weyn aan u badanahay iminka. Wax allaaliya waxaan sameeyey waa garan lahay buu yidhi. Haweenaydii cusbaydna waabanu iskaraahsanay buu yidhi, oo wax dareen oon u hayaa haba yaraatee ma jirto. Arrintaa maxaad igula talin lahayd buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Xaaladda sidan oo kale ahi way dhacdaa oo waanay dhici kartaa, waxyaabo badanna way sababi karaan oo wax kaliya lama odhan karo way keeni karaan. Marka koowaad, ninka iyo haweenaydu hadday muddo dheer wada joogeen, macnaheedu maaha inay dareen ahaan ay isku hamoon waayaan, oo dadka muddada dheer wada joogay ayaaba dareenkoodu isbartay, gogashoodu isbaratay, raaxadooda si fiican u soo wada gutay oo si fiican isku yaqaana. Oo bulshadeennu waxaabay ku maahmaahdaa candho candho baratay cuyanle ka dhexeeya, oo ay uga jeedaan dadku hadday dad isqaba ay yihiin haddaaba is arkaan hamadooda iyo dareenkoodu inay kacayso. Mar kastay sii wada noolaadaana dareenkoodu inuu isku sii bato maahaane ma sii yaraado. Marka laga yimaado da'dooda oo aad iyo aad u badata, xaalad caafimaad oo soo weerarta, iyo markaa iyagaan isku sal bannaanayn oo dagaal uu dhex yaallo ama cadha ay dhex taallo ama xumaani ay dhex taallo, kuwaasuunbaa keeni kara inay markaas ay labada qof ee muddo dheer isqabay ay isku hamoon waayaan. Dhinaca kale, arrintan uu ninkani ka dhawaajiyey ee uu leeyahay waxaan ka baqayaa islaantu inay wax ii qabatay, maadaama oo aanan iminka xaaskii cusbayd aanan u hamoonayn, oo hadalkiisu u dhacayo inay xaaskaa cusub ka masayrtay, kadibna ay wax u walaaqday oo ninka ay xaaska ka sii jeedisay iyaduna ay isku soo jeedisay, taasi waa arrin aad u qaldan oo aad u halis badan. Haweenayduna inay samayso waa mid khatara oo halisteeda leh, iyadaan samayn ninku inuu ka maleeyana oo haweenayda weyn aad ka malaysa inay waxaa samaysana waa arrin kale oo gaf oo qalada. Marka adigoon shaki iyo malo aan loo baahnayn oo halis badan aan ku dhacaynin, waxaad isku daydaa inaad labada xaasaad qabto aad ugu cadaalad samayso gogosha, nafaqada iyo mas-uuliyadda ninka saaran ee qoyskiisa ama xaasaska markaa uu qabo ka saaran inaad si cadaalada aad u wada siiso labada xaasba. Ninka dhinaciisa rabitaankiisu dhinac wuu badan karaa oo haweeney wuu ka heli karaa jidhkeeda, diyaargarowgeeda, quruxdeeda iyo xataa marka gogosha la samaynayo intaba way dhici kartaa ninku inuu xaasaska uu qabo mid ka mida Uu aada ugu janjeersado dhinaca gogosha, ama marka uu gogosha samaynayo uu dhinac uu mid jeclaado. Markaas taana waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda lagaaga baahan yahay inaad dhammaystirto ee labada xaas, inaad markaa isku si aad labada gogolba aada u samayso. Haddii dhinacaaga ay tahay oo rabitaanku dhinacaaga uu ku badan yahay haweeneyda hore, in xaaskan cusubna rabitaankaaga adiga ayuu kugu xidhan yahay, dareenkaaga inaad kiciso markaad u tagto, baahideeda gogoleedna aad u daboosho. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.